Dhowr toddobaad kadib baadhitaankii NSA, waxaa la ii soo diray codsi shaqo oo ku saabsan tababarka farsamooyinka basaasiinta, kaasi oo bilaami doona kadib marka aan qaato shahaadada jaamacadda. Inta aanan codsiga aqbalin, waxaan si kedisa uga qayb galay siminaar ay qabanaysay gabadh u ololeysa ururka Peace Corps, oo ah urur samafal ah ama ururka samafalka nabadda ee Maraykanka. Ururkani waxyaabaha ay dadka kusoo jiidanayeen waxaa ka mid ahaa in qofku uu kaga badbaadi karo in lagu daro ciidamada ka dagaalamaya Vietnam. Go'aankan ku aaday siminaarkuna waxa uu ahaa mid si kedisa oo aan xilligaasi muhiim hayn aan ku tegey, laakiin waxa uu isku beddelay mid wax badan ka beddelay qaab nololeedkayga. Gabadhii ururka ee diiwaangelinaysay dadka isqoraya ururka Peace and Crops waxa ay sheegtay dhowr meelood oo looga baahan yahay mutadawiciin meelahaasi aada, waxaana ka mid ahaa kaymaha cufan ee Amazon, halkaasi oo ay ku xustay in dadku ay u nool yihiin asalkii sidii ay u noolaayeen Hindidii degganayd waqooyiga Ameerika intaanay soo caga dhigan reer Yurub. Waxaan aad u xiiseynayay noloshii asalka ahayd ee ka jirtay Ameerikooyinka, gaar ahaan qabiilka Abdikanska, kuwaasi oo deganaan jiray gobolkayga New Hampshire. Sidoo kale waxaan xiiseynayay dhulka kaymaha dabiiciga ah ee ay ka jirto noloshii hore ee rasmiga ahayd. Waxaan ku soo dhowaaday gabadhii markii ay dhammaysay khudbaddeeda, waxaanan weydiiyey suurtagalnimada ah in laygu qoro kaymaha Amazon. Waxaanay ii sheegtay inay aad u sarrayso baahida loo qabo dad mutadawiciin oo aada gobolkaasi, fursadayda shaqadan aan ku heli karaana ay aad u sarrayso. Waxaan xilligaasi wacay adeer Frank oo aan ku wargeliyey doonisteeda cusub, waxaana la yaab igu noqotay in adeer Frank uu igu dhiirigeliyey ku biirista ururka Peace Corps. Waxa uu si sira iigu sheegay in wixii ka dambeeyey dhacdadii magaalada Hanoi ay aad u sarrayso kacsanaanta xaaladda gobolka Amazon, aadna loogu baahan doono cid ka soo warranta. Waa dhul ay saliid badani ku qarsoon tahay. Waxaan halkaas uga baahan doonnaa wakiil wanaagsan iyo dad si dhaba u fahma dadka deegaanka, ayaa uu yidhi Frank. Waxa uu ii sheegay in Peace Corps ay noqon doonto meel si fiican ugu tababarto. Waxa uu igu boorriyey inaan si heer sare ah u barto luuqadda Isbaanishka iyo lahjadda dadka deegaanka. Waxa kale uu maalintaasi ii sheegay weedh aanan wakhtigaasi fahmin, laakiin dib saameyn weyn ka yeelatay: "Waxaa laga yaabaa inaad aakhirka u shaqayso shirkad gaar ah beddelkii aad u shaqayn lahayd dowladda Maraykanka." Taasi macnaheedu waxay ahayd waxa aad ka mid noqon doontaa gacan ku dhiiglayaasha dhaqaalaha, inkastoo aanan xilligaasi weedhaasi ka maqlin, 3 sannoo dambana aanan maqli doonin. Xilligan ma aanan fahamsanayn in boqolaal qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuna kala filiqsan daafaha dunida, kuwaasi oo ah la taliyayaal u shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay, wax mushaharana aan ka qaadan dowladda Maraykanka, ay u shaqeeyaan isla dowladda. Xaaskayga Aan iyo aniguba waxa aan codsi u gudbinay ururka Peace Corps, waxaanan weydiisanay in la nageeyo kaymaha Amazon. Markii ayna soo gaadhay ogolaanshaha codsigayagii, falcelintaydii u horreysay waxay ahayd mid aad u niyad jabsan. Warqadda waxaa lagu sheegay in la nageyn doono dalka Ecuador. Waxaan isweydiinayay anigu inaanan dalbanin Afrika, sababta laygu soo qoray waddan Afrikaana ay tahay khalad. Waxaanan doonayay oo aan codsaday kaymaha Amazon. Waxa aan soo qaatay khariiradda, waxaanan maabka Afrika ka raadiyey magaca Ecuador, laakiin waa aan ka waayey. Waxaanan ogaaday inuu dalkani ku yaallo Latin America. Ugu dambayntii waxaan Ecuador nimid Sebteembar 1968-kii. Waxa aan la degnay qabiilka Shuwaar ee dega kaymaha Amazon, kuwaasi oo ku noolaa noloshii dhabtahayd ee ka jirtay Ameerika gumaysiga ka hor. Waxaan kaloo aan la shaqaynay dadka degan buuraha Andes, kuwaasi oo ka soo jeeda boqortooyadii Incas. Halkan waxaa ka jirtay nolol ka duwan nolosha casriga ah oo aanan filaynin inay xilligan ka jirto adduunka korkiisa. Waayo, xilligan ka hor waxa aan la kulmi jiray uun dadkii taajiriinta ahaa ee dhigan jiray dugsigaygii iyo jaamacaddii, balse xilligan waxaan la joogaa dad ay noloshoodu ku tiirsan tahay ugaadhsiga iyo midhaha kaymaha, waana noloshii asalka ahayd ee Ameerika. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa garoon yar oo ku dhex yaalla kaymaha soo caga dhigatay diyaaraddani waxay waday oo saarnaa nin lagu magacaabo Eniar Cruyff. Waa maamule ku-xigeenka shirkadda Just T Main oo magaceeda loo soo gaabiyo Main. Shirkaddani waxay ahayd mid ka shaqaysa la talinta, mana ay ahayn mid sumcad weyn ku leh suuqa shirkadaha la talinta iyo odoroska. Waxaa jiray shirkado ka sumcad weyn marka suuqa la joogo. Ecuador Waxay xilligan ka waday baaritaan ku saabsan lacagta uu amaahin karo Bangiga Adduunku Ecuador iyo dalalka la jaarka ah, dayntaasi oo lagu dhisi doono mashaariic biyaha lagaga dhalinayo koronto iyo mashaariic kale oo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha. Einar Grave waxa uu sidoo kale ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka kaydka Maraykanka, US Army Reserve. Einar markii aan kulannay waxa uu ii sheegay faa'iidada ay leedahay in loo shaqeeyo shirkad sida Maine oo kale ah. Waxaanan u sheegay inay hore ii aqbashay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee National Security Agency, xilliganna aan ka fikirayo inaan dib ugu laabto. Waxa uu ii sheegay in isaga laftiisu uu hay-adda la shaqeeyo mararka qaarkood. Hawsha uu u qabtana waxa uu igu sheegay xidhiidhiye. Waxa uu eegay eegmo shaki iga gelisay in qayb ka mida shaqadiisu ay tahay inuu i qiimeeyo awooddayda. Haddiise aan dib ugu noqdo dhacdadaasi maanta, waxaan rumaysanahay inuu xilligaasi cusboonaysiinayay shaqadayda NSA iyo awoodda aan u leeyahay inaan ku noolaan karo meelaha aanay gaadhi karin inta badan dadka Waqooyiga Ameerika ku noole. Einar waxaan dhowr toddobaad wada joognay Ecuador. Intaa kadibna waxaan ku wada xidhiidhi jirnay boostada. Waxa uu iga codsaday inaan u soo diro warbixinno lagu qiimeynayo rajada dhaqaale ee Ecuador. Waxaan haystay mashiin yar oo lagu qoro waraaqaha, aadna waxaan xilligaas u jeclaa qoraalka, waxaana si xiise leh ugu hoggaansamay codsiga Einar. Muddo sannado gudihiina waxaan Einar u diray 15 warbixinood oo dhaadheer, kuwaasi oo aan ku falanqeynayo mustaqbalka dhaqaale iyo siyaasadeed ee Ecuador. Waxaan si dhaba ugu caddeeyey dhibaatooyinka sii kordhaya ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo shirkadaha shidaalka, hay-adaha horumarinta caalamiga ah iyo iskudayga lagu rabo in dadka degan kaymaha Ecuador lagu dhexgeliyo dunida casriga ah. Aan ku xasuusiyo inaynu joognay bartamaha kaymaha Ecuador, aanan kaaga sheekeynayay sida aan ku imid Ecuador 35 sano ka hor. Waxaanan ahaa samafale ka tirsan hay-adda nabadda ee Maraykanka, taasi oo macaawino u fidisa dadka dalalka saboolka ah. Markii uu dhammaaday muddaxileedkaygii Peace Corps, Einar waxa uu igu yeedhay waraysi shaqo oo ka dhacay xarunta shirkadda Maine ee magaalada Boston. Kulankaasi waxa uu igu xaqiijiyey in ganacsigooda uu ku tiirsan yahay injineernimada, laakiin macmiilkooda ugu weyn uu yahay Banka Adduunka. Sidaas darteed ay shirkaddu shaqaalaysiinayso dhaqaaleyahano sameeya saadaalin dhaqaale oo ay ku shaqeeyaan injineeradu. Waxa uu sidoo kale si sir ah iigu sheegay inuu hore u shaqaalaysiiyey saddex khabiir oo dhanka dhaqaalaha ah, balse ay ku fashilmeen shaqada, kuwaasi oo haystay shahaadooyin sare oo ku saabsan dhaqaalaha. Midkoodna ma xamili karo inuu sameeyo saadaalin dhaqaale oo ku saabsan dalal aan laga heli karin tirakoob rasmi ah iyo xogo laysku hallayn karo. Shaqada ay ku fashilmeenna waxay ahayd inaanay tegi karin tuulooyinka fogfog ee ay ku aansan yihiin khayraadka la saadaalinayo, tuulooyinka kaymaha Ecuador, Indonesiya, Iiraan iyo Masar. Waraaqihii iyo warbixinihii aad ii soo dirtay waxay caddayn u yihiin inaad awood u leedahay ku noolaanshiyaha meelaha khatarta ah. Marka la eego xaaladihii nololeed aad ku soo qaadatay Ecuador, waxaan ku kalsoonahay inaad ka badbaadi karto khatar kasta, ayuu yidhi Einar mar kale, isagoo ii sheegaya waxa uu ku sababeeyey inuu ii magacaabo khabiir dhaqaale. Sidaas ayaanan ku noqday khabiir dhanka dhaqaalaha ah oo ka tirsan shirkadda Maine bishii Janaayo 1971-kii. Waxay arrintan i xasuusisay hadalkii adeer Frank ee ahaa: "Waxaa laga yaabaa inaad mustaqbalka u shaqayso shirkad gaar loo leeyahay halkii aad si toosa ugu shaqayn lahayd dowladda Maraykanka." Shakigama jirin in shaqadan Maine uu ka dambeeyo adeer Frank, laakiin waxba layma sheegin, maana ogi sababta shirkadda laygu shaqaalaysiiyey iyo waxa aan ka qaban doono. Waxaan ogaa in heerkayga aqooneed aanu ku filayn inaan noqdo khabiir dhaqaale, maadaama oo aan haystay keliya shahaadada maamulka ganacsiga heerka koowaad ee jaamacadda. Inkastoo aan la yaabanaa sababta shaqada lay siiyey, sidoo kale haddana waxa aan doonayay mushaharka heerka sare ah ee lagu qaadanayay hawshan. Waxaan ogaaday in shaqadayda rasmiga ahi ay ka duwan tahay khabiir saadaaliya dhaqaalaha dalalka mashaariicda deynsanaya oo keliya.